Suuqa Xayaat oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn caasimadda Muqdisho, bil waliba waxa uu macaamiishiisa sida tooska ugu xiran u sameeyaa qiimo dhimis ballaaran. Bishan waxa uu sameeyey qiimo dhimis ka kacaysa 20%, taasoo ka bilaabmaysa 1da bisha ilaa 7da bisha. Waxaa qiimo dhimistan lagu sameeyey agabka Xayaat lagu gado oo idil, taasoo ujeeddada ay ka leeyihiin maamulka Xayaat uu yahay in ay u faa'iideeyaan macaamiisha sida tooska ugu xiran ee maalin waliba ka adeegata. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka suuqa Xayaat ayaa warbaahinta la wadaagay agabyada iyo sidoo kale qiimo dhimistan sida ay u dhacayso.
Sida caadada ahayd, Xayaat Market bil walba 1deeda ilaa 7deeda suuqa gebi ahaan qiimo dhimis ayaa la geliyaa, taasoo oo gon leenahay oo lajeedkeedu uu yahay in macaamiisheenna looga faa'iideeyo wakhtiyada qaarkood. Sidaa daraaddeed maantana waxaan qiimo dhimin ku sameynay suuqa si guud, hadday ahaan lahayd foodka intiisa badan oo iskugu jiraan cabitaanada iyo saliidyada iyo bariisyada. Waxaan sidoo kaleo ka marnayn oo aan gelinay qiimo dhimista hilibka oo ah waxyaabaha Soomaalida aadka u jecel yihiin qiimihiisa kala duwan, hadduu ahaan lahaa geelii, arigii, lo-dii, ayagana qiimo dhimis fiican ayaan gelinay. Si lamid ah waxaan qiimo dhimis ku sameynay qeybo ka mid ah electroniga, oo electroniga ayaan ku sameynay. Si lamid ah maacuunta si guud ayaan qiimo dhimis u gelinay, 20% qiimo dhimis gaaraysa ayaan hoos u dhignay, taasoon oo gol leenahay ama ujeedkeedu u yahay in ay ka faa'iidaystaan bulshadeenna ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda. Waxaa kaloon ka marnayn toyska oo loo yaqaano agabka carruurta ku ciyaaraan, haddii ahaan lahayd baabuurta yararka, sariiraha, baaskiilada yararka ah, dhammaantiis ayagana 20% ayaan hoos u dhignay. Waxaa kaloo ka marnayn dharka ragga, dumarka, kabahooda, intaba 20% ayaan qiimo dhimis gelinay. Si la mid ah qiimo dhimista waxaa ku jiro dharka carruurta, ayagana waxaan ka dhignay 30% ayaan hoos u dhignay, taasoo aan rabno inaan uga faa'iideyno dhasha soo koraysa ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iideystaan. Si lamid ah qiimo dhimista waxaa ka marnayn cosmeticska iyo clinica, agabka nadaafadda dhulka lagu nadiifiyo iyo hadday ahaan lahayd suuliyaasha ama alaabaha lagu nadiifsado, ayagana waxaan ka dhignay 15%. Waxaan kaloo ka marnayn stationaryga ayaan ka marnayn oo 20% aan ka dhignay si ay uga faa'iideystaan ubadka Soomaaliyeed buwaagtoodii iyo dadka buwaagta daalacada iyo sugaanada iyo agabka qalabka xafiisyada loo adeegsado nooc walba ay yihiin, ayagana qiimo dhimista ayaan ku darnay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaas dheer ee 1da ka bilaabanaysa ilaa 7da soconaysa, inay ka faa'iidaystaan. Xayaad mar walba waxay diyaar u tahay bulshada inay garab istaagto. Sidoo kale qiimo dhimista waxaan ka marnayn Playland, waa qayb cusub oo aan daha ka rognay, taasoon ugu talagalnay caruurta inay ku ciyaaraan oo ka faa'iidaystaan si ay ugu noqoto entertainment ama dadaalo. Ayagana qiimo dhimistii ayaan ku darnay, ayadana waxay soconaysaa 1da bisha ilaa 7da soconaysaa. Marka waxaan leenahay dadka ku dhaqan gobolka Banaadir inay ka faa'iidaystaan oo carruurta uga faa'iideeyaan qiimo dhimistaas aan hoos u dhignay, annagoo oga gon leh in carruurteena Soomaaliyeed ay helaan meel ay ku ciyaaraan oo ku nafisaan oo nafis leh. Waa meel aada u qabow badan, qurux badan, cajiib ah, ku soo jiidanayso qofkii yimaado, marna uusan ka xiisaynin, ay mar walba nafta jeclaanayso inay imaado. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay bulshada ku soo dhowaada meeshaas Playland ama goobta carruurta aan ugu talagalnay inay ku madadaashaan, ayadana qiimo dhimista ayay qayb ka tahay. Waa mahadsantiin.
Xayaat Mall oo ah suuqa ugu weyn caasimadda Muqdisho ayaa waxaa Uu bil weliba qiimo dhimis ballaaran u sameeyaa macaamiishiisa iyo shacabka kasoo adeeg doonto, kuwaasuu ujeedada uu ka leeyahayna ay tahay in ay ugu faa'iideeyaan, maadaama inta kale ay si toosa wax ugu iibsadaan. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.